بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 55 ee Suuratu Nuur. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacadda Allaahu, Allah wuxuu u ballan qaaday, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ah, oo wacamiluu ku camalfalay oo Allah ku caabuday, alsaalixaati, alacmaal alsaalixaat, acmaashii suusuubanaa. Allah wuxuu u ballan qaaday layastakhlifannahum, inuu uga khaliif yeelo oo uga khaliif yeelo, macnaha inuu madax uga dhigo oo iyagu ay xukumaan, fil ard, dhulka dhexdiisa, kama stakhlafa, sidii Allah uu madax ugaga dhigay dhulka, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horeeyey oo iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Waxaa kaloo Allah u ballan qaaday walayumakkinanna, makaniyeen oo makaniyeen, lahum iyaga, diinahum, diintoodii, alladii diintaasoo irtadaa uu raalli uga noqday Allah lahum iyaga. Sidoo kale diintooda, diinta islaamka ah oo Ilaahay ay ku caabudayaan ayaa Ilaahay makaninaya. Macnuhu waxa weeye diintooda ayay Ilaahay si toosa uga caabudayaan, oo waxay noqonaysaa diinta diimaha kale oo dhan ka sarraysa oo iyadu kor ah, mar walba aan cidi ka sarrayn. Allah wuxuu kaloo u ballanqaaday walayubadilannahum, waxaanu ugu bedelaynaa oo ugu bedelaynaa, min bacdi khawfihim, cabsidoodii ka gadaal, amnan, nabdoonaan ayaanu ugu bedelaynaa. Allah wuxuu yidhi: yacbuduunanii, xaal ay yihiin kuwii i caabudaya oo cibaadada Allah ay caabudayaan joogto ka dhiganaya, laa yushrikuuna, iyagoo aan la wadaajinayn, bii aniga shay-an, waxbana aan ila wadaajinayn oo cibaadada cid kale aan waxba iigu darayn. Waman kafara, qofkii kufriya, bacda daalik, iimaankaas iyo camalkaas saalixa ah iyo ballanqaadyada ka dameeyey oo loo ballanqaaday ciddii laga helo ka gadaal, qofkii iimaankii iyo camalkii saalixa ka tagta iyo cibaadadii Ilaahay iyo towxiidkii, bacda daalika, markaas ka gadaal, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa alfaasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka fogaaday ah, wayna jabayaan waxyaalihii Ilaahay u ballanqaaday, meeshii way ka baxayaan. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala waa ballanqaad weyn oo Ilaahay uu u galay dadka muslimiinta ah markii laga helo labadaa sifo, aliimaanu asaxiix waalcamalu asaalix, caqiido saafi ah markay Ilaahay ku caabudaan oo ku qotonta laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, acmaal saalixana ay raaciyaan oo amarka Ilaahay ay qaataan. Dhowaan baynu soo maraynay Allah iyo rasuulkiisa inay u waajibtay in la ateeco, camal saalixana Ilaahay ay ku ateecaan, oo wixii Allah iyo rasuulkiisu ay fareenna inay la yimaadaan, wixii la reebayna dadku inay ka haraan. Taas weeye midda marka adduun iyo aakhiraba lagu liibaanaya. Kow, Ilaahay wuxuu yidhi, Allah wuxuu u ballan qaaday sifadaa dadkii laga helo ka dhabay dhulka horta iyaga Ilaahay inuu madax uga dhigayo subxaanahu wa tacaala, oo dadka iyagu inay xukumayaan oo aan iyada cidina xukumayn, inay iyagu xukumaan mooye. Sidii ummadihii hore reer Bani Israa'iil oo kale markay diintoodii ku toosnaayeen, dhulka iyagaa madax u ah iyo ciddii Ilaahay diintiisa ku toosnayd iyagaa dhulka xukumayay. Saasoo kale ayay talada ula wareegaya. Midda labaadoo Ilaahay u ballanqaaday waxa weeye diintooda Ilaahay makaninaya wuxuu ka dhigaya diimaha diinta ugu sarraysa, diinta ugu fiditaanka badan, diinta dadkeedu ay ugu xoog badan yihiin, diinta la jecel yahay.
Ayaa Ilaahay makaninaya subxaanahu wa tacaala. Ballanqaadka saddexaadna waxaa weeye amni baa Ilaahay siinaya. Adduunkan waxyaalaha loogu noolaan la'yahay oo nolosha iyo raaxada Qasa waxaa ka mid ah amni xumo. Gaaladii baa laga baqayaa, cadow kalaa laga baqayaa. Taasna Ilaahay baa ka ballanqaaday wax cabsi ah inaanay qabayn, oo meeshii hadda ay cabsanayeen dadka muslimiinta ah aayaadkani markay soo degayeen in amni loogu bedelayo. Maxaa yeeley amniga waxaa keenaya awoodda iyo dowladnimada iyo inaan cidina ku soo xadgudbi karin, amni may helaya. Allah waa sii sifeeyo, wuxuu yidhi cibaadada Ilaahay bay wadayaan oo joogtaynaya, towxiidkii bay wadaya, Ilaahay cidna cibaadadiisa cid kale wax ugu dari mayaan. Inta arrimaha laga helayo ee istikhlaafkaas iyo tamkiinkaas iyo amnigaas waa u soconaya. Waman asdaqu min Allaahi qiila, waa ballan Ilaahay bixiyey, ballantaasi sidaas ayay u fushay. Marka aayaadkani ay soo degayaan islaamku awood badan ma lahayn. Nebigoo weli aan geeriyoon calayhi salaatu wasalaam ayaa jasiiratulcarab oo dhan gacanta lagu dhigay oo xukunkii islaamka ay soo hoosgashay. Markii nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, Abuubakar khilaafada waatuu qabtay, meeshiibuu ka sii waday diintii islaamka fidinteedii. Shaam buu ciidan u diray, ciidankii Abuu Cubayda ibnu Jaraax radia allahu tacaala canhu uu hogaaminayay. Masar buu u diray ciidankii Camar ibnu Caas uu hogaaminayay. Faris iyo dhulkan hadda Eeraan degan tahay oo isaguna jasiira carabiya ku dhowaa, Khaalid ibnu Waliid ciidan hogaaminaya waatuu u diray. Intuu noolaa labadii sano dhul badan bay muslimiintu qabsadeen, Dimishiq iyo caro badan. Markii Ilaahay oofsaday Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu waa tii uu yimi. Shaksi ambiyada ka gadaal cid ka ad adag oo Ilaahay diintiisa uga geesisan oo xaqa ka caddayn badan ma jirin baa layidhi. 10 sanuu khilaafada hayay. Labadii boqortooyo oo adduunka markaa madaxda ka aha waqtigiisii baa muslimiinta cagta mariya. Masar baa lala wareegay, Shaam oo dhan baa lala wareegay oo nimankii Roomaanka aha laga cayriyey. Maxaan ku rahdaa, Faris baa lala wareegay, dhulkan hadda Eeraan ay degan tahay. Diintii islaamku waa Ilaahay waa makaniyey subxaanahu wa tacaala. Sidaasay u socotay intii dadku iimaan saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ay ku caabudayeen, oo dadku Ilaahay keliya ay ka baqayeen muslimiintu, oo Ilaahay kitaabkiisu uu dastuur u ahaa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo dad casiisiinahoo nool ay ahaayeen, iyagaa qaalib ah, iyagaa adduunka xukumayey. Laakiin markii ay dhacday waman kafara bacda dalik, garabkooda Ilahay waa ka baxay subxaanahu wa tacala. Awal baan Ilahay inoo sii ballan qaaday, ilan cizada iyo sharafta aliimaan walcamalu saalix baa lagu helaa, iyo Ilaahay kitaabkiisa in lagu dhaqmo, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, diintaada inaad u madax bannaan tahay, Ilaahay mooye cid kale inaan laga biqin. Markii ay moodeen dadkii muslimiinta inta la qabsaday oo lagu soo duulay oo baktiga laga dhigay oo dowlada yaryar loo kala jarjaray, oo ay moodeen ciziga iyo sharafta inay ku helayaan gaalada inay hoos galaan oo ay u kala dhuuntaan oo nin walba yaan gaalada looga dhawaa lagaaga dhowaan halkaasa wax ka helaysaa. Maxaa dhacay? Taariikhda bini aadan soo mara dulnimadii ugu xumayd baa in badanoo muslimiinta ku dhacday, maantana haysata, waynu ogna. Xoolahoodii baa la dhacaya, dalkoodii baa la dhacaya, dadkoodii baa la laynaya, mana hadli karaan. Saasoo ay tahay waa inay ku subxaanalaystaan gaalada ammaanteeda iyo idinla dagaalami mayno iyo jihaad ma jiro. Asbuucaan baan akhrinaya Maraykanku ku faanaya dowladihii islaamka qaarkood kalimatuljihaad way ka xadfeen manaahijtooda. Marka waa ku ammaananya. Maxay tahay dee jihaadkii haddii la gooyo gaalada in la iska dhiciyo, macnaheedu waxa weeye waa isdhiibay weeye, wax kale ma jiraan. Allah mustacaan. Marka ballanqaadkaasi waa yaallaa, cid walba oo fulisana Ilaahay subxaanahu wa tacala ballanqaadkiisii waa u soo laabanaysaa meesheedii weeye. Wacad allaahu, Allah wuxuu ballan qaaday oo u yaboohay, u ballan qaaday aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum idinka mid ah, oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat, acmaashiisuu suubanaa. Camalka markii Ilaahay dartii loola yimaado ee daliilna looga hayo Ilaahay kitaabkiisii, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo bidco aanu ahayn, qofka la imaanayaan uu mu'min yahay, markaasuu camal saalixa noqonaya. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday layastakhlifannahum, waan uga khaliif dhigaya oo uga khaliif dhigaya. Istikhlaafku waxa weeye Ilaahay inuu yidhahdo arlada xukuma, innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ila bini aadamka Ilaahay wuxuu u abuuray dhulka inay xukumaan oo sharciga Ilaahay dhulka ay ku xukumaan Ayaaba dhulka Ilaahay inoo dejiyey. Dhulkii marka inay madax u noqdaan kow ayaa Ilaahay u ballanqaaday. Kama stakhlafa, sidii Ilaahay uu madax ugaga dhigay dhulka, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey oo iimaanka iyo camalka saalixa ah uga horreeyey. Ballanqaadka labaad waxa weeye walayumakinanna, makaniyeen oo makaniyeen, Ilaahay waa u saldhigaya oo u saldhigaya, lahum iyaga, diinahum, diintoodii Islaamka, alladii diintaasoo irtadaa Ilaahay uu raalli uga noqday lahum iyaga. Diinta kaleoo Ilaahay raalli ka yahay ma jidho. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Musiibada dhacday wadamadii Islaamka iyo Jasiira Carabiya dhexdooda ayaa maanta waxaa ka soo baxay dowlado ku dhawaaqaya diimuhu waa siman yihi, Islaam, Yahuudiya iyo Kiristaan, kulli waa diima Ilaahay xaggiisa ka soo degay, waa in la heshiisiiyaa. Hal meel baa, maxaanku irahdaa, asnaamtii mushrikiinta iyo, maxaanku irahda, masaajidkii iyo kiniisadii Yuhuudda iyo tii Islaamka iyo tii Kiristaanka meel inta laga wada dhisay waxaa loo bixiyey Majmacu Libraahiimi. Nabiyullahi Ibraahim baa la isugu yimaadaa, waa ka dadku waa isku mid. Markaasaa dhaqaalo lagu bixinaya oo xoog lagu bixinaya oo siyaasad lagu bixinaya, laakiin waxaan dulli ahayn wallahi inaysan ka faa'iiday. Diintaana Ilaahay baa ilaashanayaho ilaa qiyaami saaca, sida Qur-aankana laynoo ku sheegay, Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay diintiisa cid difaacda oo ilaalisa la waayi maayo. Saasaa marka Ilaahay yidhi diinahum aladii irtadaa lahum, diintooda uu raalli uga noqday ayaa sarraynaysa. Waa haddii aliimaan iyo camal saalixa la helo, iyadaa makinsiinaya. Tamkiinku waxa weeye inay noqoto diinta lagu dhaqmayo, inay noqoto diinta ugu faafitaanka badan, diinta cizada iyo sharafta leh. Walayubadilannahum, mar kale Allah wuxuu u ballan qaaday, walayubadilannahum, ugu bedeleen oo ugu bedeleen, min bacdi khawfihim, cabsidoodii ka gadaal, amnan, amni ayaa Ilaahay ugu bedelayaa, nabdoonaan. Cid allaale ciday ka cabsan jireen iyagaa ka adkaanaya oo Ilaahay waa ka nabadgelinaya subxaanahu wa tacaala, amni bay helaya. Yacbuduunanii, xaalay caabudayaan oo Allah keliya ay caabudayaan, oo walaa yushrikuuna, aanay la wadaajinayn, bii billaahi shay-an, waxbana Allah aysan la wadaajinayn subxaanahu wa tacaala. Waman kafara, qofkii ku kufriya, bacda daalika, markaa ka gada oo diintii ku dhaqankeedii ka taga oo caqiidadii saxiixayd ka taga oo gaalada iyo dhaqankoodii qaata, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu alfaasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisii ka fogaaday weeye, wayna dulloobayaan markaas. Allah wuxuu yidhi waaqiimu salaa, salaadii ooga, waatu zakaa, zakadiina bixiya, wa atiicu rasuula, ee rasuulkana ateeca sala allahu calayhi wasalam, lacallakum, waxaad mudan tihiin markaas, turxamuun, in laydiin naxariisto. Laa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malaynin rasuulka Ilaahayow, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, mucjiziina, inay yihiin kuwo Allaah ku cajsigelinaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, kuwa Ilaahay ciqaabkiisa ka fikanaya oo Allah cajsi gelinaya inay yihiin marna ha u malayn. Wa ma'waahum, meeshay u hoyanayaan oo ku damaynayaanna, annaaru, naar wey. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel aayo noqotana, hiya naartaasa ugu xun. Mar kale ayaa Ilaahay wuxuu ina faraya waxyaalaha aynu ku liibaanayno adduun iyo aakhiraba, waa kuwaas: salaadii in la oogo oo si sax ah in loo tukado, sakadii in la bixiyo, guud ahaan rasuulka in la ateeco sala allahu calayhi wasalam. Waman yudici rasuula faqad ataaca Allah, qofkii rasuulka ateecana waa qof Ilaahay ateecay subxaanahu wa tacaala. Wa atiicu rasuula waxaa soo gelaya acmaashii kale oo dhan, wixii laysfaroo dhan lala yimaado, wixii layska reebeena in laga haro. Markaas lacallakum turxamuun, markaasaa la idiin naxariisanayaabaa Ilaahay. Naxariis adduuniya mid aakhiraba markaasaa la helay. Aayadda kalena Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku caddaynaya oo nebiga laynoo soo marinaya sala allahu calayhi wasalam inaan marna loo malayn kuwa gaalada ah oo adduunkan ku qooqaya oo ku kibraya inay yihiin kuwo Ilaahay moog yahay oo Ilaahay ciqaabkiisa ka fikanaya oo ka cararaya, marna inaanay ahayn arrintaas, inaan loo malayn. Kolleyba meeshay ku damaynayaanna waa naar baa Ilaahay. Meel aayo noqota oo lagu dameeyana Meesha ugu xun wey. Ilahay baan ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Wa aqiimu salaata, salaadii ooga. Marka salaada ooga la leeyahay, salaaddii tukada lama odhan. Oogitaanku waxa weeye salaad dhammaystiran sidii nebiga ay uga sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, oo nebigu salaada asxaabta.
Dee haddaydaan dhalin awal baynu soo marnayo, aayaddii horeynu ku soo marnay ciddii ajnabi ahay guriga markay imaanayaan inay idan weydiistaan. Laysa calaykum korkiinna ma saara, walaa calayhim iyo iyaga korkooda, caruurtii iyo addoomihii, junaaxan wax dembi ahi, bacdahunna saddexdaa waqti wixii ka dambeeya. Macnaha saddexdaa waqti wixii aan ahayn hadday idan la'aan idinku soo galaan, idinka iyaga midna dembi ma qabo. Dawaafuuna sababtii marka Ilaahay inoo sheegaya xarajka laynoo ka qaaday iyo culayska, maxaa yeele haddii la odhan lahaa mar walba idan waa inuu jiraa, iyagana dhib bay ku noqon lahayd, dadkii waaweynaana hooyadii aabbihiina dhib bay ku noqon lahayd. Maxaa arrintaa laydinkaga cafiyey? Maxaa yeelay dawaafuuna kuwo wareegitaan badan weeye, calaykum korkiinna intaa waa idiin soo gelayaan, waa idinka baxayn, lama kala maarmi karo. Bacdukum baa lagu sii akiday ama waaba laga bedeleba, bacdukum gabalkiin calaa bacdin gabalka kale ayuu ku wareegayaay, waa isdabamaraysan waqtiyaal kale oo macnaha ma kala maarmi kadhaan. Kadaalika aayaadkaas sida Ilaahay u caddeeyey axkaamtaas ayaa yubayinu Allahu Allah idinku caddaynaya lakum idinka alaayaati aayaadkii. Wallaahu Allahna caliimun Allah ogaal badan weeye oo wax walba og oo ka warhaya, xakiimun Allah xikmad badan weeyaho wax kastoo uu xukumo iyo wax kastoo uu ku hadlaba sida ugu habboon ayaa Ilaahay u xukumaya. Axkaamtan baana ka mid ah. Waidaa balaqa markay gaaraan aladfaalu caruurtii oo minkum idinka xaggiina ka ahaato, macnaha aada dhasheen, alxuluma qaangaarkii markay gaaraan, kuwii hadda laga soo warramayey oo yaryaraa, ilan kuwa hadda laga soo warramayey waa dad xadu tamyiisna gaaray, oo ilmuhu hadde hadduusan 3 jir iyo 4 jir iyo dee idan ma yaqaan. Markuu 7 gaar ilmuhu wax kala sooco laga bilaabo ilaa inta ilmuhu uu ka qaangaarayo intii u dhexaysaa laga soo hadlay. Kuwaas markay qaangaaraan waa tan marka see la yeelayo iyaga laftigooda, iyaga laftigood ma galoo baxayaan? Waa maya, iyaga waaba lasii adkeeyeyba. Waidaa balaqa markay gaaraan aladfaala caruurtii minkum idinka xaggiina ka ahaatay alxuluma qaangaarkii, falyasta'dinuu haydin idan weydiisteen iyagu markay idiin soo gelayaan, kama sta'dana sidii ay u idan weydiisan jireen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey oo dadkii waaweynaa ah. Iyagu saddexdii waqtina raaci, idan la'aan marna guriga kumama soo geli karaan. Mar haddii wiilkii uu qaangaaro ama gabadhi ay qaangaadho, ama gelin hore ha ahaato ama gelin dambe ha ahaato ama habeen ha ahaato, idan la'aan guriga marna kuma soo geli karaan. Kadaalika sidaas oo kale ayaa yubayinu Allahu Allah idinku caddaynaya lakum idinka aayaatihi aayaadkiisa. Wallaahu Allahna caliimun Allah cilmi badan weeyo, xakiimun oo xikmad badan. Aayaddaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inuu ku barayaa caruurtii hadda laga soo sheekeynay markay qaangaaraan aadaabu dukhuul, sidee bay iyagu gurigii u soo gelayaan. Iyaga mar walba idan baa laga rabaa, saacad loo ogol yahay inay guriga iska soo galaan mar hadday qaangaar yihiin ma jidho. Waa inay mar walba gabadhii wiilkii waa in la baraa idan la'aan guriga inaanay soo gelin. Aabe ma soo galaa, hooyo ma soo galaa, waa inay tidhaahdo. Waa ka waidaa balaqa markay gaaraan aladfaala caruurtii oo minkum idinka xaggiina ka ahaato, macnaha idinku aad dhasheen, alxuluma qaangaarkii markay gaaraan, falyasta'dinuu ha idan weydiisteen, kama sta'dana ay istidaanan kastidaani aladiina ee idan dalab la mid ah siday kuwii u idan dalbayeen min qablihim iyaga ka hor qaangaaray oo dadkii waaweynaa ah, oo kuwii aynu soo marnay waa ku dhacay, kuwii qaangaarka ahaa awal waaweynaadeen ah, dee iyaguna saasoo kale wey. Markay qaangaaraan dadkii waaweynaa xukunkoodii bay gelayaan, idan la'aan guriga inaanay soo geli karin. Kadaalika sidaas axkaamta laydinku caddeeyey ayaa yubayinu Allahu Allah idinku caddaynaya lakum idinka aayaatihi aayaadkiisa iyo axkaamtiisa. Wallaahu Allahna caliimun Allah ogaal badan weeye, xakiimun oo xikmad badan. Waalqawaacidu kuwii fadhiistay oo min annisaa'i dumaradii ka mid ah, macnaha gaboobay, allaatii dumaradaasoo laa yarjuuna aan rajo ka qabin nikaaxan, haddaanay niman lahayn guur aan rajo ka qabin oo da'dii guurkaba dhaafay, falaysa calayhinna korkooda ma saara junaaxun wax dembi ah an yadacna inay dejiyaan oo ay dhigtaan hiyaabahunna dharkoodii cuslaa, jilbaabadii cuslaa oo jirkoodao dhan ay isku asturayeen inay iska dhigaan, iska khafiifiyaan, dembi arrintaa kuma qabaan. Hayra mutabarijaatin xaal ay weliba yihiin kuwa muujinaya soo bandhigaya kuwa aan ahayn Biziinatin, quruxdoodii bannaanka soo dhigayana waa inaanay ahayn. Wa an yastacfifna, inay dhowrsoonaadaan oo jilbaabadoodii ay iska wataan, da' kasta ha gaadhe haweentii, ayaa khayrun u khayr badan lahunna iyaga, lahunna iyaga. Wallaahu Allahna samiicun, Allah maqal badan weeye, caliimun oo ogaal badan. Aayaddaanna waataynu soo marnay dumarkii inay waajib ku tahay xijaab dhammaystiran inay qaataan jirkooda, jalaabiibta waa dharka adag, ilaa tin ilaa cirib inay ku qariyaan. Aayaddan marka dumarkii waaweynaa oo gaboobay oo da'dii la ishtihayn karay ama dadka hunguri uu ka geli karay dhaafay, oo haddiiba aan cidi qabteen guurkeeda aan rajo laga qabeen, da'daa markay gaaraan Ilaahay wuxuu u fasaxay inay jilbaabadii cuslaa iska dhigaan. Laakiin marna cawrooyinkoodii muujin mayaane, qofku intuu gurigiisa joogo dharkiisii diraceedii caadiga ahaa, maxaan garbasaarteedii yarayd, gacmaha meelaha kan iyo lugihii hoose iyo surka iyo madaxa iyo meelahaas, madaxa wayba qaranaysaa weliba meelahaas hadday iska muuqmuuqdaan waxba dhiba ma leh. Jilbaabkii jiqda ahaa unbaa loo ogolaaday inay iska dhigto, laakiin jirkeeda intiisa kale waa asturaysa. Weliba shardi baa Ilaahay ku xiray, hayra mutabarijaatin biziina, kuwa qurux soo bandhigayana waa inaanay ahayn. Dumarka qaar baa hadda 80 iyo 90 hadday gaadho weli wax ku dameeyaan ragga rajo qabta, markaasay dahabkii gacmaha ugu jiray iyo surka waxay ku xirxiratay iyo waxbay rabtaa dadkii inay tustaho laga arko. Maya, taa xaaraan weeye, lama ogola. Sida odayaashaba mid 100 jiroo weli aan de furin baa jiraho waxa weeye wax doonaya. Dumarkana waa saasoo kale, qaar aan de furin baa jira. Kuwaas marka Ilaahay waa ka warhayaaye, iyaga waa inay dhowrsoonaadaanoo waa inay isilaaliyan. Ziinad inay soo bandhigaan iyo qurux lama ogola. Allah mar kale wuxuu yidhi haddana iyadoo sidaas looga fuudeeyey jilbaabkii cuslaa, waxaa u khayr badan baa Ilaahay yidhi dharkoodii inay wataan oo ay dhowrsoonaadaan oo dharkoodii aanay iska dhigin. Allah waa Allah maqal badan oo wax walbana og weeye. Waalqawaacidu, dumarkii fariistay, kuwii fariistay oo min annisaa'i dumaradii ka mid ah, macnaha gaboobay weeye. Allaatii kuwaasoo macnaha culimmada in badan waxay yidhahdeen waxay ka fariisteen xaydkii iyo dhalmadii, laakiin macnaha sax ma ah. Haweenaan xayd helin oo aan waxba dhalin ayaa dhici ka dhaho dumarka ugu qurux badan oo la ishtihaynayo la damaacinayo. Marka walqawaacidu min annisaa'i sida Ilaahay ku fasiraa ugu fiican, laa yarjuuna nikaax, waa kuwo aan guur ka rajo qabin, macnaha shahwo iyo howlahaas waqtigoodii dhaafay weeye. Oo laa yarjuuna aan rajaynayn nikaaxan wax guur ah, haddiiba aan la qabin guur aan rajo ka qabin, falaysa calayhinna korkooda ma aha junaaxun wax dembi ahi ma saara an yadacna inay dejiyaan oo dhigtaan hiyaabahunna dharkoodii cuslaa, hayra mutabarijaatin biziina, xaal ay yihiin qurux kuwa bandhigaya oo qurux muujinaya kuwa aan ahayn. Markii jirka dharka culus dhigta la yidhi, intii muuqanaysay inay jawaahir iyo waxyaaba lagu soo raacayo iyo waxyaable ka buuxiyaan lama ogola. Markaas jilbaabkoodii waa inay ku noqdaan markaas. Wa an yastacfifna, inay dhowrsoonaadaan oo dharkooda ay wataan cuslaa ayaa khayrun u khayr badan lahunna iyaga. Wallaahu Allah samiicun, Allah maqal badan weeye, caliimun oo ogaal badan. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 61 ee suurat Nuur. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laysa ma ahaanin cala alacmaa qofkii indhaha la'aa xarajun korkiisa wax dembi ahi ma saara, walaa cala alacraji kii lugaha la'aa korkiisa wax dembi ahi ma saara, walaa cala alacraji kii lugaha la'aa korkiisana xarajun wax culaysa ama wax dembi ahi kama saar, walaa cala almariidi kii xanuunsanaa oo bukay xarajun korkiisa isagana wax dembi ahi kama saar, walaa calaa anfusikum nafafyaalkiin korkoodana wax dembi ahi ee ma saar, Maxaan dadkaa dembi ka saarayn? An ta'kuluu inaad cuntaan, min buyuutikum guryihiinna, aw amase buyuuti aabaa'ikum aabbayaashiin guryahooda inaad wax ka cuntaan, aw buyuuti ummahaatikum hooyooyinkiin guryahooda inaad wax ka cuntaan, aw buyuuti ikhwaanikum walaalihiin guryahoodii ragga ahaa inaad wax ka cuntaan, aw buyuuti akhawaatikum walaalihiinnii gabdhaha ah guryahooda inaad wax ka cuntaan, aw buyuuti acmaamikum adeeradiin guryahooda inaad wax ka cuntaan, aw buyuuti cammaatikum eedooyinkiin guryahooda inaad wax ka cuntaan, aw buyuuti akhwaalikum abtiyaalkiin guryahooda inaad wax ka cuntaan, aw buyuuti khaalaatikum habaryarihiin guryahooda inaad wax ka cuntaan. Intaasoo dhan wax dembiyihii idinkama saara, xataa haddaan laydiin idnin. Mar haddaad guriga timaadidoo cunto aad ka heshid dadkaas, waa iska cuni kadha. Haddii cunto la cunayo aad soo gaadhidna, dhinacaaga waa ka geli kadha. Ow amase maakii inaad cuntaan wax dembigii idinkama saara, aad wax ka cuntaan, malaktum aad mulkideen, aad hantideen, mafaatixa furayaashiisa wixii aad hayseen oo laydinku aaminay si macruuf inaad wax ka cuntaan, iyadana dembi idinkama saar. Aw sadiiqikum aw buyuuti sadiiqikum, saaxiibkiin, dadka aad saaxiibka tihiin guryahooda iyaga inaad wax ka cuntaan dembi idinkama saar. Laysa ma ahaanin calaykum korkiinna junaaxan wax dembi ahay an ta'kuluu inaad cuntaan cuntadii aad cuntaan jamiican idinkoo dhan oo koox koox ah, aw amase ashtaatan ama idinkoo kala tagsanoo qof walba saxankiisa gaarka ah wax ku ridanaya. Faidaa dakhaltum markaad gashaan, macnaha markaad soo gelaysaan wey, buyuutan guryo, fasallimuu salaama calaa anfusikum nafafyaalkiina salaama, oo mar walba dadkii guryaha joogay naftiinoo kale weeye salaama. Taxiyatan salaam weeye, salaamis oo min cindi illaah ilaahay agtiisa ka ahaatay. Maxaa yeelay salaamta ilaahay baa ina baray subxaanahu wa tacaala, salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Mubaarakatan iyadoo salaantaasi ah mid la barakeeyey, dayibatan oo aad iyo aad u wanaag badan, ajar badan bay leedahay. Ilaahay ducada waa aqbalaya, wax badan oo khayra ayaa ku jira. Allah wuxuu yidhi kadaalika sidaas axkaamta la idinku caddeeyey ayaa yubayinu allaahu allah idinku caddaynaya lakum idinka al aayaati aayaadkii qur'aanka ah, lacallakum bal inaad tacqiluun aada wax fahantaan, aada wax garataan darteed. Aayaddan dadkan ilaahay uu kaga hadlay ee culimmadu tafsiirkeeda waa isku khilaafeen oo dhowr aragtiyood bay ka leeyihiin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa jihaadkii inta hore oo ah laysa cala alacmaa xaraju walaa cala alacraji xaraju walaa cala almariidi xaraju, aayaadkii jihaadka laga koryeelay dadkaas inayn dagaalku aanu waajib ku ahayn, tii aynu ku soo marnay suurat lbaraa oo kale, laysa cala aducafaa'i walaa cala almardaa, iyo aayaadka aan ugu tegi doono haddii ilaha idmo suurat lfatxi oo aayaddaas la mid ah, oo dadka iyagu jihaadkaan awoodda u lahayn la yidhi jihaadka hadday ka haraan wax dembiya ma qabaan. Culimmada qaar halkaasi la mareen. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen, waana tafsiirka ugu xooga badan, markii waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam marka jihaadka la aado oo jihaadka loo baxo, dadka inta xoogga leh ayaa dadkaasi waxay guryahooda uga tegi jireen, dukaamadooda iyo bakaaradooda iyo guryahooda iyo dadka iyagoo jihaadkan aadi kara, oo dadkii lugaha la'aa, kuwii xanuunsanaa, kuwii indhaha la'aa ayaa xaafadaha looga tegi jiray, oo waxaa la odhan jiray xaafadihiinna wax ka cuna waydinka. Markii dadkaas ay tagaan, dadku dad yaab lay ahaayeen, markaas waxay odhan jireen war ma dad maqanoo jihaad ku maqan baan guryahooda iska cunaynaa, dukaamadooda wax ka cunaynaa? Maya, iyagoo aan afkaa saarin baa loo soo noqon jiray. Culimada qaar waxay yidhaahdeen aayaddu kuwaasi kusoo degto, ilaahay wuxuu leeyahay war qofkii indhaha la'aa oo wax looga tegey, kii lugaha la'aayo wax looga tegey, kii xanuunsanaayo wax looga tegey, wixii looga tegey inuu ka cuno korkiisa wax dembiyihi kama saar. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen Nimankii Carabta ahaabaa waxaa dhaqan u ahaa, ama xataa asxaabtii nebiga waxay ka taxaruji jireen dadkan inay wax la cunaan. Maxaa yeelay qofka indhahala, qofkii wax la cuna dee cuntadii arki mayo macaanayd iyo iidaankii iyo hilibkii iyo waa laga boobayay. Marka waxay odhan jireen war dulma meesha ka imaanayo, waxba la cuni mayno. Kan lugahala sidoo kale intuu xagga maxaanku yidhaha isu riixayo, xagga isu riixayo, meel uu fadhiisan kara uu raadinayo, yaa cuntadii laga dhammaysanayo. Midka xanuunsan haddee nin xanuunsani, qof xanuunsan waxba ma cuni karo. Taasaa waxaa la yidhi war dadka inaad wax la cuntaan wax dhibaataa idinkama saara, eedna kuma lihidine, xarajkaa iska daaya wax la cuna. Culimmada qaarkood aayadda qaybteeda dhexe waxay yidhahdeen waxay ku soo degtay carabtii qaarkeed baa waxay dhaqan u lahaayeen keligood inaysan waxba cuninbaba, in cid wax la cunta ay helaan mooye. Oo ninku hadduu casho karsado ilaa uu qof raadiyo, dad deeqsiyiina bay ahayn, wax la cuna ma cuni jiri. Hadduu hashiisii soo maalo ilaa uu cid caanaha la cabta helo ma cabbi jirin. Taas iyadana Ilaahay waa ka foodaya, wuxuu yidhi inaad idinkoo isku dhan wax wada cuntaan iyo gaargaarkiin inaad wax cuntaan midna dembi idinkama saaro, intaba waa laydin baneeyey. Laysa cala alacmaa, kuwa kii indhoolaha ahaa korkiisa ma ahaanin xarajun wax dembi ah wixii looga tegey inuu cuno. Walaa cala alacraji, kii lugoolaha lahaa, lugaha la'a oo macnaha fadhiyey oo zaminka ah, isagana korkiisa ma saara xarajun wax dembi ah wixii looga tegey, ama inaad wax la cuntaanbaba wax dembiihi idinkama saara. Walaa cala almariidi, kii xanuunsanaa isagana korkiisa xarajun wax dembiihi ma saara. Walaa calaa anfusikum, nafafyaalkiinana korkiina wax dembiihi ma saara an ta'kuluu inaad ka cuntaan. Halkaana waxaa la inuu ku banneeyey guryaha idan la'aan aynu wax ka cuni karno, oo qofku mar haddii la og yahay oo og yahay dee qofkii gurigaan lahaa inuu raalli ka yahay, uu iska joogi karo, isaga noolaan karo, ama hadduu mar usoo laabto cunto diyaara hadduu helo uu iska cuni karo. Kow, Ilaahay wuxuu ku bilaabay guryihiin. Culimmadu waxay yidhaahdeen qofku inuusan gurigiisa dee cidna ka idansanayn waa la ogyahay. Waxaa loo jeedaaya aayadda aan lagu sheegin guryihii caruurtiin, ilan caruurtii lama sheegin, soo ma aragti, aabbayaalkii baa laga bilaabay. Marka ninku gabadhiisa ama wiilkiisa gurigeeda hadduu yimaado ama hooyada ay timaado, waxay doonaan bay ka cuni karaan. Maxaa yeele xoolahooda dee waalidku iyagaaba leba, anta wamaaluku liabiik, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo taa la iskuma hayo. Biilkoodaaba haddee waajib ku aba haddiise waxayse inay biilaan. Aw buyuuti aabaa'ikum, aabbayaashiin guryahoodii inaad intaa iska timaadaan gurigii aabbaha, xataa adoo nin weynoo qaangaaroo shaqaysta aad wax ka cuntid, dembi kaama saar. Aw buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkiin guryahoodii inaad wax ka cuntaan dembi idinkama saar. Aw buyuuti ikhwaanikum, walaalihiinni ragga ahaa guryahoodii inaad wax ka cuntaan. Waxaa laga hadlayaa macnaha qofku markuu guriga yimaado cuntadii diyaarka ahayd idan uma baahno, war iska cun. Isagoo gurigii ka maqan baa timi, aabbe iyo hooyo iyo walaalo iyo cuntaad heshay, waa iska cuni kadha. Xarajka Ilahay baana ka qaaday subxaanahu wa tacala. Maxaa yeelay maxaa dee loo wada dhashayba, soo intaa ma ah in wixii la hayo markaas la wadaago, wixii saasoo kaleo macnaha qofku markaas uu ka maarmi karaho raalliga uu ka yahay, ee ma aha qofka xoolihiisii oo dhan in la dareersado. Aw buyuuti akhawaatikum, walaalihiinni gabdhaha guryahoodii inaad wax ka cuntaan haddaad timaadaan dembi idinkama saar. Aw buyuuti acmaamikum, waa adeeradii. Aw buyuuti cammaatikum, waa eedooyinkii guryahooda, idin la'aan wax waa kaga cuni kadhaan. Aw buyuuti akhwaalikum, habar abtiyaalkiinni guryahoodii. Aw buyuuti khaalaatikum, habaryarihii guryahoodii. Intaasoo dhanba waa laynoo fasaxay. Ow amase maakii inaad wax ka cuntaan dembi idinkama saara, malaktum aad hanateen mafaatixa furihiis, bakhaarkii aad haysay iyo dukaankii aad haysay, dee cuntada bisiloo taalla waad cuni kadhaa si macruuf ah. Ma aha wixii inaad iska raranayside, waa naftaada waxaad uga baahatid waa ka cuni kadhaa, maadaama haddii lagugu aaminay. Haddaan meel cunto bisil taal ama cunto la karin karaa ay taal, nin haddii loo dhiibo baahan in la yidhahdo waxa ka cunin, dee suurtagal ma ah. Xataa hadduu mushaar leeyahay, dee naftiisa wuxuu uga cuno wixii awal marka hore lagu heshiiye waa meesheeda, laakiin wuxuu naftiisa uga cuno looma hayso, dembi kama saar. Laakiin saaxib inuu soo kaxayo iyo inuu maxaan ku siyaalo kale xoolihii ugu ciyaaro iyo taa lama ogola. Waxaa la fasaxay waa qofka naftiisa keliya.
Ow amase maakii inaad wax ka cuntaan malagtum aad hanateen mafaatixa furayaashiisi, ow amase sadiiqikum, ow beyti sadiiqikum, saaxiibkaaga. Ee marar baa hadda saaxiibka xigtadu dhan kaaga fiican yahay, haddaad soo raacdid oo gurigiisa aad timaadaan oo cunto diyaara aad heshid, waa iska cunaysa. Saaxiibo ma cunaa oran maysid. Haddii gurigiiyo cidlaa aad timaadid oo waa wada degan tihiin, gurigii baa timid, cunto u taallaad heshay, waa iska cunaysa, waa laynoo baneeyey. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay dee isagii baa raalli ka ah. Waaba inta saaxiibka lagu yahay, waaba intaas. Laysa calaykum korkiinna ma saara junaaxun wax dembi ahi an ta'kuluu inaad cuntaan cuntadii jamiican idinkoo isku dhan oo koox kooxa, aw ashtaatan ee waa jamcu shatin, idinkoo gaargaar ah. In dadka guriga jooga hal saxan ay wax ku wada cunaan ama haddee dhowr saxan ay isu qaybiyaan, iyo qof walba in baleydkiisa wax loogu rido, labadaba waa bannaanta. Laakiin waxaa fadli badan oo ajar badan oo cuntadu ay ku baraka badan tahay, sidii nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, cuntada intii wada cuni ka dhaaba cuntada in la wada cuno, saasay cuntada ku baraka badan tahay. Allah wuxuu yidhi: faidaa dakhaltum, markaad soo gashaan, buyuutan guryo, fasallimuu salaama, calaa anfusikum nafafyaalkiinnii salaama. Aayaddaana culimmadu dhowr tafsiir bay geliyeen. Waxaa ka mid ah, waxaa loo jeedaa guryoo dhan, kuwii awal la soo sheegay oo aydaan lahayn hadday tahay, kuwo maxaanku idhaahdaayey aada leedihiin laakiin markaas dad joogaan hadday tahay, kuwiinna xataa hadday tahay markaad soo gelaysaan idinku aada leedihiin, dadkii joogay salaamaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullah waa inaad tidhaahdo. Calaa anfusikum waxaa loo jeedaa nafyaalkiinna, naftiinna keliya looma jeede, waa dadka muslimiintahay, waa isku naf. Naftiinna salaama waxaa loo jeedaa dadka guriga jooga, salaamu assalaamu calaykum dhah. Culimmada qaar baase waxay yidhaahdeen gurigu hadduuba cidlo yahay oo cidna aanay joogin oo aad soo gashid, marka adigu isa salaana waxaad tidhaahdaa assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin iyo alfaaddaa wax la mid ah dhahoo naftaadaba isa salaan oo ducayso, culimmada qaar baa yidhi. Laakiin waxaa loo badan yahay dee meel la salaamaya waa meel la joogo. Calaa anfusikum, dadkiina guriga jooga salaama. Taxiyatan salaan weeye, salaantaas waa salaamis. Taxiyatan waa masdare oo min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaat. Maxaa yeelay salaanta Ilaahay baa ina baray. Mubaarakatan, salaantaasi xaal ay tahay mid la barakeeyey oo barako badan, khayrkeedu uu badan yahay, dayibatan oo aad iyo aad u wanaagsan, ajar fara badan bay leedahay, ee dembi dhaaf bay leedahay, waa duco, Ilaahay waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Marka salaanta marna lama dayaco. Allah wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas oo kale ayaa yubayinu Allah. Qur-aanka marar badan baan kadaalika ku soo maray. Kadaalika inta badan waxaa loo qadarayaa ficilka ka dambeeya ficil macnihiisa xambaarsan. Ay kadalik, sida aayaadka hore Ilaahay idinku caddeeyey iyo axkaamtaa hore ayaa yubayinu allaahu, Ilaahay idinku caddaynaya mar walba dadow, lakum idinka al aayaati, aayaadkii, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluun, bal inaad wax fahantaan, aad wax garataan oo caqli aad yeelataanoo shareecadii macnaha sideedii aad ugu dhaqantaan oo aad Ilaahay kaga cabsataan ayaad mudan tihiin. Allah wuxuu yidhi: inama almu'minuuna Inama almu'minuuna, dadkii mu'miniinta ahaa, aladiina kuwii weeye oo keli ah, aamanuu rumeeyey billaahi Allah wa rasuulih iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waidaa kaanuu markay yihiin, markay ahaadaan, macahu maca arasuuli sala allahu calayhi wasalam, markay kula joogaan, calaa amrin talo, jaamicin oo dadkoo dhan kulminaysa, qof walba inuu ka qayb qaato ama warka uu dhegaysto loo baahan yahay, lam yadhabuu tegi mayaan oo iska tegi mayaan, xataa yasta'dinuuh, ilaa nebiga ay idan weydiistaan sala allahu calayhi wasalam. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka idanku weydiisanaya rasuulka Ilaahayow, markay hawl yeeshaan idanku weydiisanayo ma tagnaa ku odhanaya, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye Yu'minuuna rumaynaya billaahi Allah wa rasuulih iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faida sta'danuuka, kuwa muminiinta ahi hadday idan kuu weydiistaan, libacdi sha'nihim, danahooda qayb ka mid ah oo ay ka maarmi waayeen inay aadaan, hadday idan kuu weydiistaan, fa'dan u idan rasuulka Ilaahayow, liman ciddii shi'ta aad doontid oo minhum iyaga ka mid ah. Waa ciddii markaa laga maarmi karo. Ciddii aan fadhigaa looga maarmi karin iyada haddee laba fasixi mayaba haddii nebigu doono sala allahu calayhi wasalam. Wastakfir, dembidhaaf u weydii dadkii, lahum kuwaas dembidhaaf u weydii, Allaha Allah, ina Allaha Allah gafuurun, Allah dembidhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badaneh. Aayaddan Allah wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta ah inay yihiin ugu horeyn kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Sifaadkooda kale inay ka mid tahay meel rasuulka Ilaahay uu joogo oo tala guud lagu hayo, dadku inay joogaan looga wada baahan yahay. Khudbadii baa ka mid ah, jumcadii, ciiddii baa ka mid ah, shirarka jihaadka laga shirayaa ka mid ah, shirar kale oo aan intaa joogta markaa looga maarmi karin oo qof walba taladiisa iyo ra'yigiisa ama awooddiisa loo baahan yahay baa ka mid ah. Haddii shirarkaas la joogo iyo goobahaas, dadka muminiinta sifaadkooda waxaa ka mid ah waa kuwa aan iska tegayn idan la'aan. Haddii dani ay ku timaado culus oo ay ka maarmi waayaanna, nebigay idan weydiisanayaan sala allahu calayhi wasalam. Markaas ka gadaal aayaddan marka sababa nusuul bay leedahay, oo waxa weeye waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintii joogtay, waana inoo imaan doonta iyadoo marka lasii caddaynaya markii khudbada lagu jiro ama hawl culus laleeyahay ayay iska tegi jireen oo kala dhuuman jireen, iyagoo tiirarka ama iyagu naftooda isku toostoosinaya oo dhuumanaya. Taasaa marka laga digaya oo aayaddan ay kusoo degtay baa layidhi. Mar haddii tala, sidoo kale culimmadu waxay yidhaahdeen booskii nebiga waxaa jooga sala allahu calayhi wasalam qofka dadka muslimiinta madaxda u ah oo isaguna hadde khayrka iyo wanaagga maslaxadda ummadda ka talinaya. Haddii uu shir u baahdo, ha laysu yimaado haddii la yidhaahdo, cid allaale cidduu u yeeraa inay timaado waa waajib. Hadhowna idan la'aan cid ku tegi kadhaa ma jidho. Waa in arrintaas la gorfeeyaa, ileen waa arrin jaamicaho aan cidna looga maarmi karin. Hadhow markii hawshu dhammaato khiyaar baad leedahay. Haddii qofkii hawshaa intuu joogo hawl culus ku timaadana oo uu meeshii joogi waayana, idan buu weydiisanaya, wuxuu leeya waa baxayaa, hallay fasaxo, markaasaa la fasaxaya. Inama almu'minuuna, kuwa muminiinta ah oo iimaankooda uu dhabta yahay, waxaa weeye oo keli ah aladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi Allah wa rasuulih iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waidaa kaanuu markay yihiin macahu nebiga la jirankiisa calaa amrin, arrin markay kula joogeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, jaamicin oo dadkoo dhan kulminaysa, macnaha qof walba arrin qusaysa, oo haddii hadda khayr ay leedahan khayrkeedu waa wada gaarayaa dadka, shar hadduu imaan karo waxa laga shirayaa shar sidii looga hortegi lahaa ay tahayna, dee sharkaas ummaddii uu wada gaarayaho. Arrinta laga hadlaya waa arrin guud oo cid walba markaa ciddaa meesha joogta inay ka taliso aan looga maarmi karin. Lam yadhabuu, kuwaan iska tegayn wey, xataa yasta'dinuuh, ilaa nebiga idan weydiistaan sala allahu calayhi wasalam. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka idanku weydiisanaya, markay rabaan inay dan yeeshaan idanka ku weydiisanaya, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye yu'minuuna rumaynaya billaahi warasuulih, Allahi rasuulkiisa kuwa rumaysan weeye. Faida sta'danuuka, hadday idan ku weydiistaan, libacdi sha'nihim, shu'uuntooda iyo danahooda wax ka mid ah gobolkooda markay rabaan inay u baxaan, hadday idan kuu weydiistaan, fa'dan u idan, liman shi'ta ciddaa doontid oo minhu yaa ka mid ah. Qof walba xataa idan la siin mayo. Qofkii nebigu u arko calayhi salaatu wasalaam ama qofkaa marka madaxdahay uu arko shirka inaan looga maarmi karin, warniyo lagama maarmi kare waa haddaad joogi karid ilaa ilaa joog waa inuu yidhaah. Qofkii markaa laga maarmi karo la fasaxi karana haddii inuu fasaxo idan buu haysta. Wastakfir lahum ullah. Meeshaan waxay culimmadu ka qaatay arrin loo dhan yahay oo loo wada joogay oo aan cidna looga maarmay Qofkii xataa ka fasax qaataa in waxuun ay jiraan oo kolleyba qofkaa diintiisii arrintaasi ay taabanayso. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi markaad fasaxdid, wastakfir lahum Allah, Ilaahay dembidhaaf weydii subxaanahu wa tacaala, oo waxaad tidhaahdaa Ilaahay u dembidhaaf kuwaa idanka i weydiistay. Ina Allaha Allah gafuurun, Allah dembidhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Allah wuxuu yidhi laa tajcaluu, ha yeelinina, ducaaa arasuuli, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam yeeritaankiis, baynakum dhexdiinna, ka ducaa'i bacdikum bacda, sida qaarkiin qaarka kale uu ugu yeero oo kale nebiga ha ugu yeerinina sala allahu calayhi wasalam. Qad xaqiiqe ah yaclamu allaahu, Allah waa og yahay, aladiina kuwii yatasallaluuna siibsiibanayay oo minkum idinka idinka mid ah, kuwa dhuundhuumanayaho, liwaadan ay mulaawidiina, iyagoo wax isku beegaya ama cid kale isku beegaya ama tirar bay isku beegaya, markaasay dhuumanayaan oo cararaya. Ilaahay waa ogyahay. Falyaxdar, ha digtoonaadeen, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, nebiga amarkiisa calayhi salaatu wasalaam kuwa khilaafaya ha ka digtoonaadeenoo ha iska ilaaliya, an tusiibahum inay ku dhacayso fitnatun, fitno inay ku dhacayso oo ay ku dhici kadho, ha ka digtoonaadeen. Aw amase yusiibahum inuu ku dhacayo cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan inuu asiibayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dad yaho muslimiinta ah, yeeritaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam aada u yeeraysaan dhexdiinna, markaad u yeeraysaan sida aad isugu yeedhaan oo kale nebiga ha ugu yeerinina calayhi salaatu wasalaam. Laba tafsiirba culimmadu waa geliyeen aayaddan, ama mid saddexaadba waa jiraa inkastoo laga xoog badan yahay. Ducaaa arasuul in la yidhaahdo masdarkani waa mudaafun ilaa mafcuulih, mafcuulkiisaa loo idaafeeyeyo, markaa macnuhu wuxuu noqonayaa nebigaa loo yeerayaa. Markaad nebiga u yeeraysaan yaa Muxamed iyo yabna Cabdillaahi iyo ha odhanina, yaa rasuul Allah, yaa nebiy Allah dhaha, oo ammaanta Ilaahay ku ammaanay iyo darajada Ilaahay siiyey nebiga ugu yeera calayhi salaatu wasalaam. Tafsiir kale waxa weeye in masdarka loo idaafeeyey faacilkiisi oo nebigu uu yahay midka dadka u yeeraya. Markii rasuulka Ilaahay idiin yeero sida idinku aad isugu yeedhaan oo kale ha ka dhiganina, maxaa yeelay qof nebigu u yeeray inuu u yimaadaa waa waajib, lama fududaysan karo. Laakiin dadku hadday isu yeeraan iyagoo hadday inay iska fududaystaan baa laga yaaba. Mar haddii nebigu idiin yeero calayhi salaatu wasalaam waa inaad ajiibtaan, sida idinku aad isugu yeedhaan oo kale ma aha. Taasna waa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee tafsiirka horaad moodaa in culimmada in badan ay xoojiyeen, ee sida Ibnu Cabaas iyo rag badan laga warinayo, marka nebiga loo yeerayo yaa nebiy Allah, yaa rasuul Allah, darajooyinka Ilaahay siiyey nebiga in loogu yeero sala allahu calayhi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu inoo sheegay kuwa siibsiibanaya oo dhuundhuumanaya markay nebiga la joogaan calayhi salaatu wasalaam, masaajidkii ka dhuumanaya oo ka cararaya, Ilaahay inuu og yahay abaalkoodana uu marinayo. Waa nimankii munaafiqiinta ah. Marka nebigu uu khudbaynayo calayhi salaatu wasalaam ama arrin kale la hayo ayay iyagu qofba qofba isku beegaya si aan loo arag, markaasuu hadhow aayar irita ka baxaya ama tiirarka isku beegayaanoo su u socdo irita ka baxaya asaan loo arag. Kuwaas waa kuwa aan khayr lahayn. Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waa kaas, maxaa yeelay khayrkii iyo khudbadii iyo waanadii nebiga ay ka cararayaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi kuwa rasuulkii Ilaahay amarkiisa khilaafaya ha ka digtoonaade, laba mid uun inay ku dhacdo baa ku dhacaysa. Fitno inay ku dhacdo, oo fitnadaasi maxay tahay? Dee qofkii inuuba gaaloobaba waa fitna, caqiida xumo kale inay ku dhacdo, bidco inuu ku dhaco saasoo kale, in ciqaab kale Ilaahay u soo dejiyo, ama cadaab aliim ah inuu ku dhaco aada u xanuun badan adduun iyo aakhiraba. Aayaddan waa aayadday culimmadu ka qaateen wax allaale iyo waxa Allah iyo rasuulkiisu ay faraan in la adeecaa waa waajib. Alaslu fi lamri alwujuubu, qaacidada usuuliga ah.
Amar kastoo lagu bixiyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax ka sarfiya waajibnimada haddaan la helin, sidiisa waa in loo fuliyaa. Waadna aragtaayo meesha la gaarsiiyey amarka nebiga qofka khilaafa adduunka inuu Ilaahay ku ciqaabaa dhici kadha, oo ama hal amaruu khilaafay qalbigiisa dabaco ugu dhacdo, oo diinla-aan qalbigiisa ay ku dhacdo, oo caqiida xumo qofka qalbigiisa ay ku dhacdo, waa khatar wey. Sunnada nebiga diintaa lagu ilaaliyo. Qofkii sunnada nebiga ka taga diin la'aan buu noqonaya. Qaar baa waxay yidhahdeen Qur-aan keliya lagu dhaqmayaayo, sunnada laguma dhaqmi karo. Waa diin lawayaal, diin ma leh. Amarkii Ilaahay, amarkii rasuulkay khilaafeen kuwaas sala Allahu calayhi wasalam. Laa tajcaluu, ha ka yeelinina, ducaaa arasuuli, nebiga yeeritaankiisa, sala Allahu calayhi wasalam, markaad nebiga u yeeraysaan, baynakum dhexdiinna, ka ducaa'i bacdikum bacdaa, sida qaarkiin qaarka kale ugu yeero oo kale nebiga ha ugu yeerinina. Qad xaqiiqe ah yaclamu Allahu, Allah waa og. Ha tafsiirka saddexaad waxaa weeye ducaaa rasuuli in la yidhaahdo habaarka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga habaarkiisu maqbuul weeye, Ilaahay waa aqbalayaa. Sida idinku ay soo habaadhaan oo kale nebiga habaarkiisa ha kala mid dhiginina. Laakiin tafsiirkaasi waa baciid, maxaa yeelay dadka muslimiinta nebigu maba habaari jirinba calayhi salaatu wasalaam. Qad yaclamu Allahu, Allah waa ogyahay, aladiina kuwa yatasallaluuna siibsiibanaya oo dhuundhuumanaya oo minkum idinka idinka mid ah, liwaadan xaal ay yihiin kuwii wax kale ku gabanaya ama iyaga isku gabanayaho cararaya markaas. Falyaxdar aladiina, kuwii ha ka digtoonaadeen, yukhaalifuuna khilaafayey, can amrih, amarkiisa khilaafayey. Yukhaalifuuna ficilkaasi sidiisuu mucaddo ku yahay, haddana can baa lagu gudbiyey. Waa meesha culimmada qaarkood ay yidhaahdeen wuxuu xambaarsan yahay bimacnaa alicraad, qofka amarkii nebiga inuu iska diidaba aanu kala jeclayn. An tusiibahum, inay ku dhacayso, ha ka digtoonaadeen, fitnatun, fitno inay ku dhici kardho xagga diintiisa uu ka fitnooba, ow amase yusiibahum, inuu ku dhacayo, cadaabun, cadaab, aliimun oo aad iyo aad u xanuun badan. Alaa hooyaay, ina lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalardi, samaawaadkii dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh, isagaa abuuray, isagaa cibaadadooda keligiis baa leh inay caabudaan, isagaa maamulaya. Qad xaqiiqe ah yaclamu, Ilaahay waa ogyahay, maa antum, maa shaygii, maa xaaladii, antum idinku, calayhi korkiisa aad ku sugan tihiin. Wa yowma maalinta yurjacuuna laydiin celinayo ilayhi Allah xaggiisana, Ilaahay xaaladii oo dhan Ilaahay waa ogyahay, waa idinka warraya. Fayunabi'uhum, Allahna wuxuu uga warramaya dadkii markaas. Wa yowma maalinta yurjacuuna loo celinayo dadkii ilayhi ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa, Ilaahay waa ogyahay. Fayunabi'uhum, maalintaasna dadka Ilaahay wuxuu uga warramayaa bimaa camiluu, waxay ay camal faleen adduunyadii, waana ka abaalmarinaya. Wallaahu Allah bikulli shayin, shay walba, caliimun, Allah u ogaal badan wey. Alaa hooyaay, ina lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalardi, samaawaadkii dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh, keligii baa sheegtay, cid kaloo ku haysataana ma jiro, Ilaahay baa iska leh. Sidaa daraaddeed wax allaale wixii ku sugan adduunkaasoo dhan addoommo Ilaahay waa inay noqdaan. Ilaahay baa leh, isagaa maamulaya, suu doono isagaa ka yeelaya, ilaah kale adduunkan kama jiro. Qad xaqiiqe ah yaclamu, wuxuu ogyahay Allah, maa xaaladii antum idinku calayhi korkiisa aad ku sugan tihiin, meel kastoo aad ku sugan tihiin iyo wax kastoo qofku uu hayo, qowl iyo ficil, Ilaahay waa idin ogyahay subxaanahu wa tacaala. Laxdo qofka Ilaahay uu moog yahay oo Ilaahay aanu ka warhayn ma jidho, maxaa yeelay caalimu lghaybi waashahaada wey. Wa yowma maalina Ilaahay waa ogyahay yurjacuuna dadkii loo celinayo ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa, waa maalinta qiyaamada ah, ka hor iyo ka gadaal iyo markaasba intaba Ilaahay waa ogyahay dadku waxay ku sugan yihiin. Fayunabi'uhum, Allah markaasuu wuxuu ugaga warramayaa dadkii bimaa camiluu, adduunyadii waxay ku camalfaleen. War kaliya laysaga harimaye ah, abaalmarintiina waa la socota. Wallaahu Allah bikulli shayin, shay walba, caliimun, Allah ogaal badan weeye. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.